Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalaqadii 27aad ee barnaamijkeena Saadka Qofka Sooman ee Kulan Podcast. Maanta waxaan ka hadlaynaa cibaado si gaar ah ula xiriirta dhammaadka bisha Ramadaan, taasi oo ah sakaatulfidri, nadiifinta soonkeena iyo farxad gelinta masaakiinta. Marka koowaad, waa maxay sakaatulfitr? Sakaatulfitr waa sadaqo waajib ah oo la bixiyo dhammaadka bisha Ramadaan ka hor salaada ciidda. Waxay ku waajibtaa qof kasta oo muslim ah, rag ha ahaado, dumar, caruur iyo xitaa ilmaha yar. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu faray in sakaatulfitr la bixiyo si ay u nadiifiso khaladaadka ka dhacay naga dhacay bishan barakeysan soonkeeda, iyo si masaakiinta muslimiinta ah la quudiyo iyo in la farxad geliyo walaalaheena masaakiinta ah. Ujeeddada sakaatulfitrigu waxay tahay in lagu nadiifiyo khaladaadka naga dhacay bishan barakeysan, ha weynaadaan ha yaraadaan, waxyaalaha xunxun aan oranay bishan dhexdeeda. In walaalaha muslimiinta lala wadaago farxadda ciidda. Sakaatulfitrigu waxay ku waajibtaa qof kastoo muslim ah, qofka leh wax ka badan baahidiisa iyo tan qoyskiisa maalinta iyo habeenka ciidda. Qofka madaxa u ah ehelkiisa ama mas'uuliyadda guriga hayo ayaa ka bixiya ehelkiisa, nafsadiisa, xaasaskiisa, carruurtiisa iyo qof kasta uu ka mas'uul yahay maalinkaasi. Asal ahaan sakaatulfitrigu waxaa lagu bixiyaa cunto sida bariiska, qamadiga, galleyda, timirta, waxyaalaha lamid ah. Qiyaastu waa hal saac af carabi lagu dhaho, qiyaas ahaan waa 2.5 ilaa iyo 3 kilogram qofkiiba in laga bixiyo. Madaahibta qaar ama culimmada qaar ayaa ogolaaday in lagu bixi karo sakada lacag haddii ay masaakiintu uga faa'iido badan tahay. Waqtiga ugu wanaagsan ee sakada la bixiyo waa ka hor salaada ciidda. Waa xaaraan in dib loo dhigo ilaa salaada kadib haddii si kas ah loo daahiyo. Sakaatulfidrigu waxay qalbiga ku abuurtaa inaad u naxariisatid masaakiinta aan waxba haysanin iyo inaad Alla subxaanahu wa tacaala aad u mahadnaqdid nimcada uu ku siiyey. Waxay qofka baraysaa in iimaanku uusan ku koobnayn salaad iyo soon, balse uu yahay ficil iyo daryeel bulsho. Maanta isku day inaad qorshaysid cidda aad siin lahayd sakaatulfidrigu. Raadi qof dhibaataysan oo laga yaabo inuusan weydiisan karin dadka waxa uu u baahan yahay. Markaad bixinayso niyeyso: Ilaahayow, ka dhig sakadan mid ii nadiifisa soonkeyga, ehelkeyga, iguna dhammaystirta camalkeyga. Marka aad masaakiintu aad farxad geliso, adigu maalin uun ayay kugu soo noqon doontaa. Sakaatulfidrigu waa hadiyadda ugu dambeysa ee bisha Ramadaan. Waa nadiifinta soonkeena, waa farxad gelinta masaakiinta, waana calaamad muujinaysa in iimaankeenu yahay mid nool oo bulshada la socdo. Aynu ku dadaalno in waqtigeeda aan ku bixinno, qalbi daahir ah aan u bixinno. Ilaahay hanaga aqbalo soonkeena, sadaqadeena, hana naga dhigo kuwo farxad geliya masaakiinta. Waad ku mahadsantihiin.
Dhegeysigiina xalaqadan Zaadka Qofka Sooman. Subscribe saara, follow dhaha podcastiga. Waxaa inoo hartay maalmo yar bishaan barakeysan.